Halkani waa Wadani News.
Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabta weeraray xildhibaano ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ka soo horjeestay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xildhibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo booskii ay ka baxeen xildhibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo si gaar ah u magac dhabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xildhibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Lafta Gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheikh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana xusid mudan in dhowr jeer Baydhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen.
Dhowr phase oo kala duwan ayay leedahay budgetka uu leeyahay ama miisaaniyaddu ay leedahay. Miisaaniyaddaas oo ku timaada meelo kala duwan ka timaada, oo inta badan hay-adaha dowladdu ay soo diyaariyaan kharashaadka ay jeclaa lahaayeen sanadkaas soo socda inay sameeyaan, dowladduna ama wasaaradda maaliyadduna ay qayb ka noqoto oo ay fiiriso resource allocation waxa la yidhahdo, waxa ay haysato iyo sida ay ugu qaybin karto hay-adahaas dowladda ee kala duwan. Arrimo badan oo siyaasadeed ayaa overall mar walba ku gadaaman budget kasta ama miisaaniyad kasta oo la sameynayo, oo ka imaanaysa dhinaca dowladda gudaheeda ka imaanaya, dhinacyada baarlamaanka ka imaanaya, bulshada rayidka ka imaanaya, xafiisyada waaweyn oo dowladda ka imaanaya, sidii resourcigaas wadanka loogu qaybi lahayo. Marka la sameeyo oo intaan sanadku dhammaan lasoo diyaariyo miisaaniyadaas, waxaa laga gaaraa oo baarlamaanka la geeyaa dowladda ama golaha wasiirada inay ogolaadaan marka hore arkaan. Marka labaadna waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka si ay arrintaasu ay u noqoto sharci. Conditionayaal badan ayaa ku xiran oo aan laga gudbi karin, oo arrimaha deyn cafintu ay u tahay saldhig in aan kharashaadka iyo dakhliga iyo maaragtay sidii la raba laga yeeli karin, oo ay process ku socdaan oo meel walba laga fiirinayo waxa ay dowladdu ay samaynayso. Sidaas darteed ayay very important u tahay in miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyad isu dheelitiran, aada looga fekeray.
Intii ay doodda baarlamaanku socotay ayaa waxaa mudanayaashu ay su'aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Su'aalaha waxay u badnaayeen kuwo ku aadan sida loo maaraynayo miisaaniyadda dowladda, hufnaanteeda iyo iyadoo aan la samayn xisaab celinta miisaaniyadihii afartii sannadood ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka iyo 2021-ka, iyo halka ay ku maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Su'aalaha oo uu dhammaan wasiir Beyle ka jawaabay. Doodaha noocana ayaa dad badani u arkaan inay sare u qaadi karto la xisaabtanka baarlamaanka ee dowladda. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ah aqoon-yahan ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah jaamacadda Leiden ee waddanka Holland.
Runtii doodii baarlamaanka dhex martay waxay ahayd dood masiiri ah, runtii na tusinayso in dowladda Soomaaliyeed ay ku tillaabsatay horumar lixaad leh, khaasatan markaad aragtid sida baarlamaanka ay uga doodayaan waxyaalaha la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaa runtii xusid mudan in labada daraf, haddii ahaan lahayd darafka dowladda matalayay uu wasiirku ugu horeeyey iyo darafka kale ee baarlamaanka matalayay, in doodahooda si cilmiyeysan, xisaab ku jirto, isla xisaabtan ay runtii ku dheehan tahay inay doodahooda usoo qadimayeen. Waana runtii ififaale iyo tusaale fiican oo qof walba oo Soomaali ah dhiirigelinayso in dowladdu iyo baarlamaanka way isla xisaabtamayaan. At the same time, waxaa kaloo iyadana xusid mudan qaabka loo doodayo marar qaarkood inay u yara ekeed qaab aan professional ahayn, xoogaana ay ka yara duwan tahay qaababka baarlamaanka caalamka uu doodo. Marka guud ahaan ani waxaa is leeyahay si fiican ayay u dhacday. Waxaan rajeynayaa waxyaalo badan oo in dadku ay baran doonaan.
Shakiga laga qabo miisaaniyadda iyo maareynteeda ayaa soo xoogeystay bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, markii hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye uu soo saaray warbixin ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dowladda Soomaaliya ee sanadkii 2020-ka, kaasoo uu ku sameeyey xafiiskiisa 25 hay-adood oo kuwa dowladda ah iyo saddex safaaradood. Warbixintaasi ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey 287.8 milyan oo dollar oo ka mid ahayd miisaaniyadda sanadkii 2020-ka oo ahayd 685 milyan. Warbixintaasi ayaa waxaa lagu soo gunaanaday inay jireen lacago malaayiin dollar ah oo aan raadkooda iyo cadeymo la xidhiidha sida ay ku baxeen lahayn, iyo inay jiraan akoonno ay adeegsadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ka baxsan qasnadda dhexe ee dowladda. Haddaba goormaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda inay soo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda sanad kasta ka hor inta aanay ka dalban baarlamaanka mid cusub? Waa kan Xuseen Cabdikariim Gendhish mar kale.
Tan xisaab xirka oo iyaduna sharci ah, waxaa loo baahan yahay in wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbiso kharashaadkii la galay sanadkii hore, haddii ay samayn karto bilaha ugu horeeya ee sanadka cusub. Ilaa December 31st ama 31-da bisha December ayay kharashaadku loogu talagalay miisaaniyadaasu go-aan. Waxaa la siiyey marka ilaa 6 bilood oo sanadka cusuba in ay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha la xiriira ay arrimahaas aada uga shaqeeyaan oo ay soo gudbiyaan. Marmarka qaarkood marka la sameeyo miisaaniyadda xisaab xirkeedii ay soo gudbiyaan oo marmarna lagu sameeyo revisal lagu sameeyo sanadaha waktiga u dambeeya, waxaa timaada in muxuu ahayte baarlamaanka marka loo gudbiyo aanay baarlamaanku, maadaama aanay sidii miisaaniyadda u kululeen xisaab xirku aanay sidii la raba u gudbin oo ayagu aanay dhammaystirin. Sida uu ku doodaayo wasiirada maaliyaddana waxaad ka gartaysaa inuu leeyahay inagu xisaab xirkii waa soo gudbinay. Kolley documentation iyo arrimahaasoo dhanaa la warsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, soo gudbi uu soo gudbi doonaa wasiirku. Laakiin hawshaasu waa howl la rabo inay dhammaystiraan guddiyada kala duwan ama baarlamaanka oo dhan inay dhammaystiraan la rabo. Waana wax loo baahan yahay, hay-ad walbaa looga baahan yahay xisaab xirka. Ma ahan wasaaradda maaliyadda oo keliya in xisaab xirka looga baahan yahay. Hay-ad kasta oo dowladda ah ama xataa private hadday tahay oo waxa laga hadlayo ay private budget tahay ama allocation ay tahay, miisaaniyad ay company leeyahay oo kasta, waa wax looga baahan yahay. Waana halka laga fiiriyo financial maaragtay muxuu ahaa institutionsku ay ka fiiriyaan in hay-addaasu ama shirkadaasu ama waddankaasu uu yahay waddan xisaabaadkiisu ay isku toosan yihiin.
Waxaa jira malaayiin dollar oo deeqa dibadda ah iyo lacago Soomaaliya ay ka hesho waddamo ay saaxiibo yihiin oo lagu kabo qarashaadka dowladda. Sidoo kale waxaa jira lacago ka soo xarooda canshuuraha dalka. Qaar ka mid a aqoon-yahanka ayaa aaminsan in musuq maasuqa lacagaha uu ka dhaco marka miisaaniyadda dowladda loo dedejiyo xafiisyada iyo laamaha hoose ee dowladda. Waa kan aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi Cigaal mar kale.
Way adag tahay inay dhacdo musuq maasuq marka deyn, marka deeq dowlado kale ay ka helayso, waayo meesha ay soo marayso ayaa runtii meelo aysan suurtagal ahayn inaysan musuq maasuq uusan ka dhicin. Laakiin markaad fiirisid markii qarashaadka dowladdu ay helaan ama lacagaha ay soo gaarto, qaabka ay runtii ay u siinayso dowladaha hoose ama mashaariicda ay bixinayso, daldaloolo badan baa halkaas ka jiro. Wayna sahlan tahay in halkaa markaasoo kale runtii laga faa'iidaysto oo ay dadka markaas madaxda ah ama dadka ayaga ka agdhodhow.
Sida loo maareeyo qarashaadka dowladda, sida ay ku baxaan iyo cidda wax ka og ayaan iyana wax ka weydiiyey Professor Xuseen Warsame oo ka tirsan maamulka guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.